Somalilandba iyo halkaa ay ka dhalatay iyo halkaa isugu timi, halkaa isku afkartay. Marka in wax waloo qiimalaba iyada laga soo bilaabo xaq baa u leedi, waana laydin hayaa. Dee haddaanu baarlamankiina horta imika dee maamuladii kale dowladdiiyo ka hadli maaye, golaha wakiiladu arrinkaa way idiinayaan. Waxaana caddaynaysaa tallaabadaanu maanta qaadnay. Macaamil dee wanaagsan inaanu idinkala kulanno oo xafiiska ku xidhnaataan. Waxa la yaala wixii aa Hargeysa uga iman laydeenee shuruuc ahaa, sharcigii dhulka, sharcigii maxaa waye, xeerarkii, xeerar oo dhan dee annagaa samayna annaku. Markaa dee xafiiskaa Hargeysumay waxa lagu kuursanaya waxaad aqoon iyo awood iyo wax baahi uga baahataba Hargeysaad inaad u timaado mar walba si aad u ogaato xeerkaasi wuxuu dhigaya, waxa laga hadlaya wuxuu yahay. Halkanaanu kugu keena xafiiskani maaha daartan ee waa aqoontii iyo waxqabadkii iyo siyaasaddii dalka oo dhan ayuu xambaarsan yahay. Xeer waloo la samaynayaba oo golaha baarlamaanku samaynayo, intaan la ansixin halkan u imanaya oo sida golaha wakiilada loo keeno xafiiska centralka ayuu kana u imanayaa qabli qoraal waliba. Waxaana loogu talagelayaa inaad fikraddiina meel waliba ay dee aa ku soo darsataan oo wax aa akhridaan intaan la soo saaro oo la sharciyeyn oo wada ogaataan oo wixii gobolka aan dan u ahayn ama aan guud ahaan dalkaba dan u ahayn, ciddii dee deegaamada joogta ay ra'yi ka soo bixiso oo jira waa halkaa iyo halkaa wax ka sax oo sidaa caqligu dadku ku jira ee kuma jira dee inta iyadan golaha fadhida. Markaa baahintaa iyo maamuldaajintaa waxaa looga jeeda waxa weeye in fikraddu ay ilaa inanteeda adhiga inoola joogta ay gaari karto ayaa ayay ku tala odayaaliyo salaadiin badaayo oo ra'yigeedu uu deeto kor u soo kaco. Hadalka rag badan oo qiimalaa ka dambeeya, waxaan inaan aada u sii dheereeyana maan jeclayn. Waxaan runtii doonaya inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkii dheeraa ee uu imika wegan socdaalkaa dheer uu ku jiro waa mid waxtarade oo aan hore aynaanu arag ya ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo maxaan ku rahay dee halkii inoogu beriysay. Waa tallaabo aynaan hore dee isaga umaha dee aynaan horeba u qaadin gees. Arrintaasoo aan aada ugu faraxsanahay. Dadka qaar ba u haysta inaanu watii marmar waxa maqashaan baarlamaankiiyo gole iyo wakiilada dowladdii waxbaa ishayo, waxbaa la isleeley. Ishayntu maaha mid cadaawada kuwa waxaa haddii weliba cid lasii farta lagu sii fiiqo la yidhaahdo mataan baa maxaa ku rahay ragga waxaa wada ka mid a ama ugu horreeya ayaa ka mid a. Iminkana dee waaniga ammaanaya madaxweynaha shaqadiisa. Yani ishaan waa isa sixid iyo wax isku sheegid iyo istoosin weeye hadalka ee weeye xumaan maamulka iyo baarlamanka dee dhex taala ma jirto. Wixii tallaabadii wanaagsan waanu isku taageerayn, tii aanu isleena waxba ku jirana waase ka joog baanu islanayna, halkaa laga joogo, halkaa laga dugo, waana waxaa noo doorateen. Markaa socdaalkaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Odayguna dee beri ba waxay Burco ayaa nin oran jiray Xasan, nin oran jiray inaa Xasan Waal, Xasan Waal miyuu ahaa, ayaa Burco isku tooloyey. Waxaa la odhanayaa siyaare iyo wax nin caydha bu ahaa Burco mataqaana ayaa gobolka ugu horreeya kumaa ku yawahay. Markaasuu aniga gebigiisubana 40 adhigu leeyahay baa leeyahay, waana xaas. Markaasaa hasha caynkaa iyo caynkaa geela caynkaa yaa ku yaboqay, mid walba isagaa ugu horreeyey, aniga buu yidhi. Markii dambe ayaa la dareeray baa warde xoolay xagee bal soo tag maalayan iidan caydhay caydh jibootay xagga xoolaha keena caydh jibootay ayaan ahay. Markaa madaxweynuhu socodkaa dheeru maraynaa dee horta caydh jibootay meel walba dekado iyo wadooyin Ilaahay aynoo aqbalo. Ilaahay.
Anigu intaasaan kaga baxayaa, odayaashana aad baan u salaamayaa.
Waxaan kaga daba tegayaa saaxiibkay Mataan. Kelmadu yidhi baa igu guuxasoon ilaawo. Mataano, waad hagaajisay oo waa sax. Haddaad mucaarid ahayd, mucaarid iyo muxaafidba dalku uu baahanyay, dalku uu baahanyay. Waad hagaajisay hadalka, waad qurxisay. Safarka madaxweynuhu waad sheegtay inuu maarata xataa maanta uu gaadhay meel ayna cidima gaadhin, ayna dowladdii horena gaadhin. Sii Siyaad Barre iyo Somaliland ba iska daa, Laasqoray uu madaxweynihii soo taabtay oo uu soo dhagax dhigay. Intaa way ku fiicneeday. Caydha yaree dambe daba dhigtay jarinta caydhaas kuma jirtee. Madaxweynuhu wixii qaranka o dhan isaga inoo haya, caydhna maahee, wuu inoo hayaa, wuxuu ballan qaaday inuu fulinaya. Intaa ku daa.